Madaxweynaha dowladda Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maanta magaalada Garowe kaga qayb galay kulan laysku xog wareysanayay shirarkii Muqdisho kusoo dhammaaday iyo go'aankii Puntland ay ka qaadatay nidaamkii 4.5. Kulankan oo ka dhacay xarunta cilmi baadhista Puntland ee BDRC ayaa lagu kala qaadanayay talooyin iyo tusaale. Madaxweynaha oo la weydiinayay mowqifka ku aadan kulanka ka dhici doona magaalada Kismaayo bisha soo socota. Haddaba kulanka oo saxaafadda dibajoog ka ahayn ayaa waxaa lagu lafagurayay mowqifka Puntland ka taagan tahay nidaamka 4.5. Markii kulanku soo dhammaaday waxaa warfidyeenada u faahfaashay wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland Cali Cabdilaahi Warsame ayaa sheegay in laysku waafaqay lagana maarmaan ay tahay in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan. Isla markaana wuxuu sheegay in Puntland ay kusii adkaysanayso mowqifkeeda ku aadan nidaamka 4.5. Wasiirka deegaanka Puntland ayaa sheegay inay aaminsan yihiin in guul lagu gaari karo isku tanaasul iyo in laga shaqeeyo horumarka Soomaaliya iyadoo loo marayo nidaamka cadaaladda ah oo la isku raacsan yahay.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kulanka maanta aad u jeedeen oo ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysay ee dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno ka mida labada gole, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahanada, culamaa diinka iyo dadweyne fara badan ay ujeedeen halkan ka dhacay. Wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa kulan wada tashi. Dabcan waxaa lagu kala war qaadanayey arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa doorashooyinka, geed socodka doorashooyinka sanadka 2016 ka dhici doona dalka la rajeynaya insha Allah. Waad la socotiin hadda Puntland waxay si rasmi uga qayb gashay shirarkii dhammaantood. Shirarkaasi oo lagu qabtay Muqdisho, waxaana hadda loo ballansan yahay shir kale oo bisha 10-keeda ka dhici doona Janaayo, ka dhici doona Kismaayo. Dabcan ilaa iyo haddeertaan waxaa socday doodo iyo wadatashiyo qaabka ugu habboona doorashada dalka ay ku dhici doonto. Wax go'aana oo hore loo gaarana ma jiro, laakiin waxaa jiray isafgarad guud oo lagu soo bandhigay warmurtiyeedkii ugu dambeeyey oo ka soo baxay shirkii Muqdisho ka dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in shirkan 10-ka bisha dhici doonaahay uu soo afjaro, go'aan rasmina laga gaaro qaabka doorasho ee dalku uu yeelan doono sanadkan 2016 doorashooyinka dhacaya. Puntland mowqifkeeda way caddaysatay, wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed ay ka guuraan nidaamkii asaga ee qabiilga, qabiilka wax lagu qaybsan jiray, lana aado nidaamka deegaanka, kaasoo dadka Soomaaliya guud ahaan meela joogaanba ay dan iyo faa'iido weyn ay ugu jirto, ayna tahay dariiqa keliya oo lagu yegleeli karo dowladnimadii Soomaaliyeed ee duntay, in laga soo dhiso maamulka hoos, in degmooyinka lagu saleeyo, in matalaad dhaba ay timaado. Taas ayaana runtii cadaalad ku imaan kartaa, aynu kaga soo kaban karnaa dhibaatooyinka faraha badnaa ee ina soo gaaray, ha noqoto xilligii dagaalka sokeeye iyo xilli ka dambeeyey oo hadda dowladda aynu ahayn oo 4 sano hadda ugu dambeysay dalku runtii kama faa'iideysan dowladdii ayadaa ee soo martay sidii la rabay iyo waxyaala loo igmaday midna lama gaarin. Mid ka mida wuxuu ahaa in dalku uu gaaro hal cod iyo hal qof oo nasiib darro dhici weyday. Marka maanta kulankani wuxuu ahaa kulan wadatashi. Warbixin guud ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisu ay siiyeen ka qaybgalayaashii kasoo qaybgalay shirka. Sidoo kale waxaa la isdhaafsaday talooyin guud, waxaana la isku waafaqay laga maarminimada dhisid dowlad Soomaaliyeed oo lagu dhiso nidaam cadaalad ee Puntland ay qayb ka tahay. Isla mar ahaantaasi Puntland, dowladda Puntland iyo dadkeedu ay sii wadaan kuna soo adkaystaan mowqifkooda ahaa in dalka doorashadiisu ay ku salaysnaato nidaamka deegaanka, iyadoo waxyaalo fara badan la qiimeynayo. Marka intaa un bay runtii ku salaysnayd kulanka maantu, waana mahadsantihiin.
Cabdiqani Maxamed Axmed, Cabdiqani Fantastic, Kalsan TV, Garowe.